Musharaxii dhinacayaga markii aanu aragnay in aanu waxba la joogin oo uu meel maran taagan yahay, markii aanu eegnay waxaanu isugu shubnay Cartan Maxamed Jaamac.
Kadib shir muddo dhowr cisho ah magaalada Hargeysa uga socday madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, waayeelka, dhalinyarada, haweenkiiyo sidoo kale waxgaradka beelweynta Baha Ismaaciil, waxay taageero u muujiyeen oo ay sheegeen inay codkoodiiyo sidoo kale cududoodaba ku taageerayaan murashax Cartan Maxamed Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Qaar ka mid a ergada shirkaasi ka qayb galay oo afka beelweynta Baha Ismaaciil ku hadlay ayaa waxay sheegeen inay codkooda ku taageerayaan murashax Cartan Golongol, waxayna beelweynta Baha Ismaaciil ugu baaqeen ergadani inay si midaysan codkooda u siiyaan murashax Cartan Maxamed Jaamac oo astaantiisu tahay aqal Soomaali.
Annagoo ah reerka Baha Ismaaciil ee ka mid ah beelaha Habar Yoonis, waxaanu u sheegaynaa dhammaan beelaha reer Somaliland, musharaxii dhinacayaga markii aanu aragnay in aanu waxba la joogin oo uu meel maran taagan yahay, markii aanu eegnay waxaanu isugu shubnay Cartan Maxamed Jaamac. Sidaa darteed waxaanu leenahay cid kasta hore codku inooga khasaarayay iyo mar labaad inaga khasaaray ama mar saddexaad, ha la qiimeeyo, ha la arko cidda soo baxaysa ugu cadcad siyaasiyiinta sharaxan Cartan Maxamed Jaamac. Waxaanu ku shiray annagoo Baha Ismaaciila in aanu inankii xaggeenna ka sharaxnaa waxba haynin oo meel maran taagan yahay. Waxaanu sheegayaa beesha Baha Ismaaciil inay Cartan Maxamed Jaamac ugu rido codka oo aynu ku heshiinay.
Waxaa weeye annagoo musharaxa kusoo dhaweynayna gamco furan iyo laafiyow ayaanu weynay asagii iyo hogaamadiisiiba. Waxaa weeye markaa waxaanu soo raacnay ama codkayagii ama mid maqan iyo mid joogaba aan isugu wargeynay, kuna wada soconnaa annagoo ah beesha Baha Ismaaciil inaanu Cartan Maxamed Jaamac codkaa u buuri garayno, annagoo qiimeynayna wada dhalashadii sidai ay tahay, ciddii ay soo baxaysana aanu isugu geysnay inuu yahay Cartan Maxamed Jaamac. Waxa aan leeyahay kii maqan iyo kii joogowba, waxa weeye maanta waynu weynay, waxaa codkeenna waxaynu u geynaynaa una wadnaa una fadhinaa Cartan Maxamed Jaamac weeye kaaynu codkeenna ugu hambalyeynaynaa, una gamco furan iyo laafiyona kusoo dhaweynaynaa, mid maqan iyo mid joogaba. Sidaasaanu dhammaan caaqil iyo culimo iyo cuqaal dhammaan waanu ka koobannahay, waananu ku wada soconnaa.
Waxa weeye haddii aanu nahay beesha Habar Yunis kana tir ardaaga Baha Ismaaciil, waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland inaanu codkaygii siinay annagoo oo ku midaysan Maxamed Cartan Maxamed Jaamac. Waxa weeye markaa waxaanu halkaa isla garanay inaanu siino codkaygii annagoo ku midaysan Cartan Maxamed Jaamac, oo aanu eegnay cidda soo baxaysa, ciddii waxaysatunba horta wax loogu daraa. Markaa markaanu eegnay siyaabaha ay musharaxiintu marayso maanta, isaga ayuunbaa u baahan in lasii gacan qabto. Cidda soo baxaysa ayuunbaan sii taageeraynaa, ninkaa ayaanu codkaygii siinay, waanuna ku midaysannahay. Marka waxaan u sheegayaa beesha Baha Ismaaciil dibad iyo guda meelay joogtaba inay u codayso ninkaa.